Dhammaan waxaa salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee halka ka soo qayb gashay. Mid walbana maskab ku leeyahay ku qaato. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, murwo iyo mudane iyo murwooyinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu iskugu nimi shirkeennu daaran yahay waa aayaheenna iyo sharafteenna iyo future-keenna iyo mustaqbalkeenna waa ayn leenahay haddaynu nahay reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Gidaar walba waxbaa ka qaylinaya, wax ka maqan aan la aqoon, dadkiina cambaarayn iyo ceeb bay kala daaleen. Ujeedkaa wuxuu yahay iyo muhiimadduba in Puntland lagu ceebeeyo. Ayaguna waxba ma aha, waxna la qori maayo, waxna looma wado. Xagee lagu arkay ummad qof intuu soo istaago oo idaacad u yeero oo video duubo, saasaanu nahay annagu ree hebel baanna, ree hebelna waa lagu ciyaaray? Waa xadgudub. Dad sharaf leh oo muwaadiniin leh oo siyaasiyiin leh oo aqoon-yahaniin leh oo qabiilo dhana in lagu madax goosto. Waxaa kaaga sii daran dhowr qof oo meelaheer Muqdisho ayna ka tegey baa dadkii isticmaalaya. Dumar iyo rag bay isugu jiraan. Heblaa waxayna tiri heblo dhowr isu keeno oo meel soo taaga, hebel baasaa ina yidhi. Waxaan leenahay waxa kan waa carruurteennii Xasan Sheekh Maxamed xoolo uu keenay meeshaan ma yaallaan. Midna ma rabo in qodaxii muddo Puntland waxna inay ka sameeyaan ma rabaa, kamana samayn karaanin. Laakiin ujeedku wuxuu yahay waa cidaas ii dheh reeryaha wacay baa la yidhaahdaa. Waa cibaa la isula yimi. Qofku waa iska qaylinayaa, macna uu ku qaylinaya ma yaqaan. Marka waxaa la rabaa in waxaa sharafteenna iyo qayimkeenna ma aha inaynu ka hadalno, diidnaa la rabaa. Qoryaha yararkaa wiilashu wataana innagaaba iskale. Wax soo dhoofiyo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay iyo waxa dowladda lagu soo weerareen midna ma jidho. Qoryaha innagaa iskale. Odayaashii ama qabaa'ilada waaba fadhiyaanba. Waxaan hala xakameeyo oo lagalaasa internet qaybna xabsiga u tacaamul, waxna edab yeeshaa la yidhaah oo waxa ka baxa dadka sharaftii magaciisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kelmad waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Mudugga, dadka reer Mudugga, dadka Soomaali ugu quality-ga badan baa lagu yaqaanay oo hogaamiyeyaasha ah oo ilaa iyo waagii aynu Soomaali la abuuray hogaamiyeyaasha u ahaa. Maantana waxaa la qorraxdu meeshay ka soo bixi jirtay baa laga eegaay, sidii ay ahaan jireen baa laga sugayaa. Laguma aqoonin dad maaragtay waxa iyagu ay rabaan dad ku adag oo mabaadiyadooda aaminsan bay ahayn oo hirgeliya weliba inta badan. Marka dad dabraaca oo meelo kale u hanqaltaago oo waxaan macquul ahayn maaragta u baalkeeya dad lagu yaqaanay iyo dad laga filayo midna maaha. Marka wiilasha maalinba inta meel istaaga clip-ka yar iska duubahayo oo waxaynaan inagu aqoono jin iyo insi waxayinaan aan aqoon ku qancinaya, magacyadiinay sheeganayaana, waxaa la rabaa odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka meesha jooga cayaan tahay inay waxaa la rabaa wixii in wax laga qabtaa la rabaa. Oo qofka magacaaga adeegsanaya waa qabiiladii, waa meelihii la deganaa, waa deegaanadii, waa tuulooyinkii, waa meeshaynu inoo ka nimid. Marka waxaas waxaa la rabaa horta in laga qabtaa la rabaa dadka magaca biinayo, dadka magacooda ku cayaaraya. Mid kalena waxaan leeyahay, dowladdii innagu aan tiir iyo tacabba ku beellay oo hanti iyo dhaqaalo iyo rag iyo maskax waxaynu lahayn gelinay, waxay noqotay mar intii aanu cadowga la diriiraynay oo buuraha fuushanayd inay noo soo dabamarto dumarkii iyo carruurtii iyo dadkii aan ka tagnay iyo meelaha aanu tegnay. Waxaasna wax laga filaayo dowlad oo dowlad laga sugahayay ma aha, waa wax cidiya ku dagaalan ah oo aan fiicnayn weeye. Marka waxaanu leenahay qolada xagga joogtaa, war waxaa laydinka sugayaa inaad Soomaali hogaamisaan oo wax ku soo kordhisaan oo macno u yeeshaane, inaad guryaha ku noqotaan oo tidhaahdaan jifi hebel hana loo soo duubo, wiilal yaryar inta meel istaagaan oo ciday inaan la aqoon. Arrintaas wax laydinka sugayey maaha. Marka arrintaas waxaan leenahay laga waantoobo. Waxaasna wax wax ku tari doona maaha. Wax yaroo ujeedda ah oo maalintaas waxa taagan ay ka rabaan, wax macnaa oo kale oo ay xambaarsan tahay wax kaaga kordhaya midna ma jiro, adun baa ku ceeboobi doona. Taasna intaasaan rabaa. Nimanka dhallinyarada ah meelaha ka qaliya waxaan rabaa kelmad inaan idhaha. Nin baa waxaa la yidhi, wuxuu wacdiyey, dad baa la wacdiyey.
Marka dadkii markii la wacdiyey baa waxaa la yidhi nin meesha ninkii dadka wacdiyayey, dadkii meesha fadhiyay oday ka mid wuxuu yidhi, "Adeer, ma fahantay wacdigii iyo waxaan ku yidhi?" "Maya, waxbaa iiga baxay," buu yidhi. "Maxaa kaaga baxay?" baa layidhi. Wuxuu yidhi, "Tolkaa dhexda kaga jir baa iiga baxday," buu yidhi. "Xagee ka akhriyey?" buu. "Tolkaa dhexda kaga jir, anu Qur'aan baan akhriyayey." Marka wuxuu yidhi, "Kitaabka aad kala bixbixinayso inta geesaha ka jirtaana waa murmuruxsan tahay oo waa googaan yihiin, inta dhexda ahuna waa cusub yihiin oo waa qurux badan yihiin. Marka tolkaa dhexda kaga jir baa layidhi." Marka waxaan leeyahay wiilasha meesha jooga oo dhallinyarada ah oo maxaan ku idhahdaa baalkiinaya, war adeerayaalow, dadkiina dhexda kaga jira. Waxaan waxba idin tarayn oo aan wax idinku kordhinayn oo aan cilmi idinka kordhayn oo aad waddanka gurigiinna idinku ku foolxumaynaysaan, maslaxad iyo dan hamoodina, dadkiina dhexda ka raacan iyagana leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo.
Walwal iyo baqdin kama qabno wiilasha meelahan idaacadaha ka hadlaya. Annagu waxaan rabnaa istiraatiijiyadu intaas waa ka fogta. Puntland dhowr iyo 20 sanay jirtaa, resource iyo dhaqaale iyo ciidamo iyo difaac bay leedahay. Meelaha annagu aan tiigsanayno awooddeenna Kuuriyada Waqooyi baan anigu isleeyahay baan u dhigannaa Soomaaliya markii la yidhaahdo. Kama baqayno siyaasiyiinta fashilmay oo raba meelahaan intay yimaadaan inay platform siday xildhibaan ugu soo bixi lahaayeen raadsanaya, oo kunka dollar inta soo dira 800-la hal geel ku gata, 200-la idaacadaha iskugu yeera. Xasan iyo Xamse baan hor dhigaynaa, ciidankaasaan reerkayga ka qorta. Anugu federaal baan wasiirka ahaa. Xaqiiqada jirta waa intaas. Waxaana inii ballan qaadaynaa, annagu horta cidna raadsan mayno, laakiin meeshii xabadu ka soo dhacdo mar labaad inaysan soo dhicin baa inii ballan qaadaynaa. Puntland ciidan bay leedahay, waa isdifaacaysaa. Walwal annagu kama qabno wiilashan yararka ah. Ee waxaan rabnaa, maadaama gobolkan uu ilaa iyo xuduud la leeyahay, toddoba degmo weeye, afarna Itoobiya xuduud la leeyahay, saddexna Galmudug baan la leenahay. Ilaa Garacad iyo Saaxo waa 370 kilomitir. Waxaan rabnaa marka nabaddaas oo walaalaheen Galmudug aan kula nool lahay iyo sidaan waddankan amni uga dhiga lahayn magaaladeenna, Ilaahay cadowgii Shabaab iyo Daacish hadduu ina ka dulqaaday, inaan xamdi la nimaadno. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Culimmadii waa inoo joogtaa. Ani laftigayga mar baan culimmada ahaan jira, maaqa in hadda in layga saaray. Waxaan rabnaa marka inaan nacmada Ilaahay inoo galo, amniga ahayd iyo istiqraarka ahayd iyo wixii Gaalkacyo ku jirnaa intaan dib u milicsanno, inaan nabadda. Shalayba habeen hore halkaa waxaan ku lahaa, waxaa laga helaa reer Gaalkacyo ama reer Puntland haba dhahdo, nin qof inta nabad ku soo toosay carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo dadkiisii subaxii makhaayad uga sheekaynaya, raba Puntland in lagu kala dhaqaaqo. Puntland baa laga helaa. Waxaan rabnaa nabaddeenna ilaashanno,